Wax walba waxay ku bilowdeen sidii dareenku ahaa oo ahayd in magaalada xeebta badweynta Hindiya ku taal ee Garacad laga hirgeliyo deked. Taasi maalin bay ahayd. Maantase halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko kale iyo in la joogo xilligii si rasmi ah loo furi lahaa wejiga koowaad ee dekedda Garacad.
Dekedan horta waa deked casri ah oo loo qaabeeyey ama markii horeba loo naqshadeeyey inay noqoto deked dekedahan loo yaqaan container portska ama containerada ay kasoo degaan. Waxay ka kooban tahay afar jambi oo ay maraakiibtu kusoo xirtaan. Afartii jambi oo ay dekedu lahayd hadda labo ka midii waa dhammaatay dhismahoodii, waa la isticmaali karaa, maraakiib waa kusoo xiran kadhaa, waana kusoo xirteen oo ilaa hadda markabkii shanaad oo ayada alaab wadaa kusoo xirtay, taagboodna hadda waa taagan yahay, waa aragtay.
Waxaan hadda ku sugannahay xarunta shirkadda Wadaagsan ee gacanta ku haysa dhismaha dekedda. Dekedda ayaan aadaynaa si aan usoo aragno halka ay wax marayaan, iyadoo la filayo dhowaan in xarigga laga jaro qeybaha la diyaariyey ee wejiga koowaad.
Dhaqaalihii la isu keenaa dhidbaa u mooday, war dowlada dhumucda weyn lay wax dheeriin, taariikhda lagu dhigaya dhambaal daaba, adduunka dhaygag jooge ma ku dhabaa, adduunka dhaygag jooge ma ku dhabaa.
Oktoobar 2022-ka oo maalmo la tiriyaa naga xigaan ayaa loo mudeeyey waqtiga dhabar adeyga, isku dayada wadajirka ah iyo isku tashiga uu miro dhali lahaa, maraakiib iyo doonyo ganacsina ay halkan kusoo xiran lahaayeen, sida uu sheegay maareeyaha shirkadda Wadaagsan, Siciid Cabdulqaadir Faadi.
Labadan hadda jambi oo dhammaaday shaqadooda waa lagu sii bilaabayaa shaqada oo dekadu tartiib iskaga sii furmaysaa. Waxaan rabnaa in lasii munaafacadsado labadan jambi. Marka qorshuhu hadda wuxuu yahay bisha Octoobar oo ina kusoo aadan oo hadda ayna ka xigto bishaan aan ku jirnay iyo bisha dambe oo Sebtembar in xarigga laga jaro labadaas.
Wejiga koowaad ayaa la diyaariyey jambiyada A iyo B. Injineer Ismaaciil Cabdiqaadir Cali oo ka tirsan shirkadda Wadaagsan haynoo sharaxo jambiyada diyaarsan iyo tanka ay yihiin maraakiibta iyo doonyaha kusoo xiran kara.
Labada jambiyo hadda noo diyaarsan, saa soo aragtayba, waa diyaarsan yihiin in insha Allah lagu shaqaysto bay ay diyaar u yihiin. Jambi waa 150 mitir, jambiga labaadna waa 120 mitir. Labada jambi mid baa wuxuu leeyahay qeyb rooro ah. Rooro waa meesha maraakiibtu intay gadaal ku furtaan xoolaha looga dareeriyo, hadday gaari wadaanna laga soo dareeriyo insha Allah. Labadaa jambi ilaa maraakiib gaaraysa tankooda uu gaaray 10,000 oo tan baan ugu talagalnay inay kusoo xirtaan oo si isticmaalaan, si caadi u isticmaalaan. Marka markab 10,000 oo tan ah iyo wixii ka hooseeya isticmaali karaa, doonyaha isticmaali kara. Maraakiibtaas oo noocyada kala duwan, ama kuwa general cargo-da ha ahaadaan ama kuwa containerka wada ha ahaadaan, intaba waan ugu talagalnay haddii lahayn. Waxaa kaloo isticmaali karaa maraakiibtan dhexe oo kuwan waxyaalaha liquidka sida naaftada iyo waxa lamidka keena, kuwaasna waa isticmaali karaan oo waa loogu talagalay. Marka saa aragtay, labada jambi waa diyaarsan yihiin. Waxyaalihii muhiimka u ahaa inay shaqeeyaanna oo dhinaca marka la fiiriyo waxa la yiraahdo mooring accessories-ka, sida meelaha marka kusoo tirsanayo bahaladan raabarada kusoo tirsanayo, rukumadii oo ilaa 100 tan ah, rukumada aragtay oo ku geesahayo markabka xarga loogu xiro, ringiyada siidayskayo markabka markuu soo xirto lagu gegtirayo, marka uu meesha laga sii daynayana qayb inta loo furo qaybta kale ay sii days ahaanka loo isticmaalo, jaranjarooyinkii dhammaan waa u dhammaystiran yihiin. Qaybaha kale oo hadda la xiriiro oo shaqada ka socotana hadda waa aragtay.
Shirkadda Wadaagsan ayaa xafiisyo iyo xarumo kumeel gaara ka samaysatay gudaha dekedda, iyadoo dhowaana la filayo in dowladda ay ka dhisato dhulka loo qorsheeyay xarumaha dowladda.
Hadda waa ujeedaan, yani waxaa laga soo baxay dhinacii badda, maadaama birigana shaqo looga baahanayo. Marka birigii hadda waxaa laga sameeyey laba baakin oo waaweyn oo loogu talagalay in alaabta lasii dhigto intaan la raran, ama container ha ahaato ama alaabtan bulkiga ha ahaato. Labada baakin shaqaa weli ku socota, laakiin bisha August bay soo gabagaboobayaan, oo laba baakin oo 4,000, 42,000 oo kilomitro square ah, 42,000 meter square weeye, 42,000 oo meter square weeye badkoodu. Waxaa kaloo mar dhow la dhisayaa maaragtay warehousyadii ama bakhaaradii waaweynaa, oo hadda midka u horreeyey aan rajeynayna inuu asnana soo gaaro dhowaan, oo bahaladan laisku xirxiro ah. Isagana meeshiisi baa loo diyaarinayaa, oo bahaladan laisku xirxiro markii au timaadana wax muddo yar buu qaadanaya in laisku xiro oo la diyaariyo. Marka waxaa kaloo iyadana qorshaysan in xafiisyadii dowladda iyo kuwii maaragtay shirkadda laftigeeda la sameeyo. Inkastoo aan hadda aan haysano xafiisyo nagu filan oon kusii shaqaysan karno, misna waxaan rabnaa gaar ahaan qolyaha dowladda in xafiisyadoodii iyo howlahoodii la diyaariyo. Wadahadal baa noo socda iyo qorshe. Marka waxaan rabnaa ayaga laftigeeda in si deg dega loo diyaariyo xafiisyadii ay dowladdu ku shaqayn lahayd iyo xataa kuwii kambaniga oo meel dekeda agteeda laga dhiso. Laakiin hadda waa haysanaa xafiisyo nagu filan oo aan si ku meel gaara shaqada lagu sii bilaabo.
Dhismaha jambiyada ca iyo da oo loogu talagalay kunteenarada ayaa sii socon doona, iyadoo si rasmi ah dhismaha guud ee dekeda loo soo gabagabayn doono bilowga sanadka 2024-ka.
Labada jambi oo kale oo harsan, marka hore jambiyada intaan la dhisan waxaa la sameeya waxa la yidhaha rockfill ama reclamation, oo waxaa la buuxiyaa baddaa la buuxiyaa. Marka midna buuxintii badda waa dhammaatay, midna waxa weeye kala bar bay maraysaa. Marka waxaan odhan karnaa ayagana boqolkiiba shaqadii 40 waa dhammaatay. Inta ka harsan oo ah in kan inta u dhiman oo badda buuxinteeda la dhammaystiro iyo in jambigii laftigiisa shubkii lagu dhiso baa haray. Iyadana haddii Alla idmo sanadkanna waa soconaysaa shaqadiisu, sanadka soo soco oo laba oo soo socdo 2023 waa soconaysaa haddii Alla idmo. Waxaan rajeynaynaa marka bilowga sanadka 2024 in gebi ahaanba shaqadii dekadu ay soo gabagabowdo.
Sidoo kale dhismaha wadada Garacad ilaa Goldogob ayaa la sahmiyey, waxaana lasii saarayaa jay inta loo helayo qorshaha laamiga lagu saarayo oo dowladda ay dadaal ugu jirto.
Waa waddo 300 oo kilomitira. Waddadaas hadda waxaa dhammaaday sahankeedii. Final reportkii baa shirkadii sahanka samaysay ay soo saartay. Iyadiiba hadda waxaa la wadaa in la approve gareeyo oo wasaaradda howlaha guud ee Puntland iyo hay-adda waddooyinka iyo shirkadda Wadaagsan oo maalgelisay lasoo bandhigo final review validation workshop waxa la yihahdo, oo kii midka ugu dambeeya la qabto oo hadda bishaan la qabanayo. Marka kadibna riboodadii si rasmi ah lagu wareejiyo dowladda Puntland iyo hay-adda iyo shirkadda fangareysa ee Wadaagsan. Riboodadaas marka la sameeyo, options badan baa inoo yaal oo dekeda waddadaas lagu dhisayo. Qaybana dee waxa weeye sidii waddada waddo laami ah oo highway weyn looga bahalkeen lahaa, oo waxyaalo badan ka bilowsan yihiin, meelo badan la gargaraacay. Dowladda Puntland iyo shirkaduba ay meelo badan Puntland ugu jira priority, hay-adaha maaragtay waxaan waddooyinka priority ugu jira oo mudnaanta koowaad ule ay ku jirto, oo haddii in case la helo wadamada ama hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya ka taageera maalgelinta ama dhismaha waddooyinka iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, inay priority gasho. Taa laftigeeda inaanan annaga shirkad ahaan waxaa naga go-aana inaanaan sugin barnaamijyadaas waqtiga dheer qaata ee hadda shaqo laga qabto. Marka shirkadda Wadaagsan waxay soo gaday qalabkii, waxay soo gaday qalab isku xiran oo isugu jira iskarogooyin, booyado, cagafcagafyadii oo noocyo kala duwan, graders ah, bulldozero, excavator, waxaan leeyahay wheel loader, waxaasoo dhan baa lasoo gaday oo hadda halkan yaal. Marka hadda qorshihii waxaa socda sidii shaqada loo bilaabi lahaa oo waddo Jay ah ama gravel road waxaan la yidhaahdo oo ilaa iyo Garacad ilaa iyo Tuurdibi isku xirta, oo baabuurka weyn iyo baabuurka yarba si fudud u mari karaan in la sameeyo inta la helayo wado laami ah.
Farxaan Faarax Cabdi ayaa sheekooyinka iyo muuqaalada la gaarsiiyo bulshada kasoo bandhiga dekedda. Waxa uu sharaxayaa dadka dekedda booqanaya iyo sida ay dareemaan marka ay arkaan halkii wax laga soo bilaabay iyo meesha la marayo.
Dadku badankood markay goobtan yimaadaan waxay sheegaan inay filan waa ku tahay ama qaadansho waa. Waxaa laga yaabaa dadku inay muuqaalo iyo ka daawadaan, laakiin qofku markuu yimaado iyo markuu muuqaal ka daawanayo labay kala tahay. Markaa gudaheeda timaadid, wixii aa muuqaal ka daawanaysa wax ka weyn baa arkaysaa. Marka dad badan ba emotional, kuwa waxaa aragnay xitaa salaatu shukri tukanaya, dekadda dhexdeeda ku tukanayo, Ilaah adaa mahadda askari leh. Marka farxad bay dareemaan iyo maaragtay hididiilo horle bay dareemaan markay yimaadaan meeshaan.
Gobolka Mudug ee ku yaala bartamaha Soomaaliya, xad dhuleedka nalale dalka Itoobiya, waxaa la saadaalinayaa in dekedan ay u bedeli karto marin ganacsi oo ballaaran. Taasina waa dhacdo kale oo sare u qaadaysa muhiimadda uu gobolka u leeyahay dalka. Mar horeba ficilada la arkaya, iibsiga dhulalka, daahfurka mashaariicda ganacsi iyo bulshada deegaanada xeebaha ku yaala degaamaysanaysa waa tilmaam kale oo laga tusaale qaadanayo halka uu gobolku u socdo.